Waxaan mahadnaqayaa wasiiradii iga horreeyey. Runtii waxay bixiyeen brief wanaagsan oo ku saabsan kulankan maanta noo qabsoomay ee aan la yeelanay ergada beesha caalamka ee ku sugan Hargeysa.
Cidlaadan ana isdhigaaye iyo curuuqan geysto, cidnaa eersan maaye, cidnaa eersan maaye.
Waa hagaag, bulshada dadkan laga beeray. Horta marka koowaad soo dhawaada. Horta waan xanuunsanayaa, baa hargabaan jiqlaahay, ninkan nuucley hargab baan qabaa, ninkanaan ka qaada daba joog waxbaad faafi faafi baad waxaaga waryaa jooji. Ninkanaa xanuun maanta ila soo doontay virus. Si kastoo hata waan isku turtuuraynay, laakiin anigu isagaan tuhunsanay, sidaas kaga tuhunsanaada. Tuhunku waa xaaraane, aynu iscafino.
Okay, waaye, saamax.
Cafis musaamax.
Saamaxnaa.
Waa hagaag.
Saxaabta qaaliga, naga raali hadalkii codkaygu si awal nii soo gaari jiray nii soo gaari waaye. Labada mayadoo maanta lambar 5 baan ka hadlaynaa.
Number 5.
Awal 7 baan ka hadli jirnay.
Waka volumekaygu waa hooseeya. Intaas kadib waxaan bisika lagu bilaabay baraka male. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ha ku sheegin.
Bulshadii iyo dadkana laga beero, horta soo dhawaada, muuqaalka inoo leegareeya.
Sidoo kale share garee muuqaalka.
Ha, meel dheerna inoo gaadhsiiya comitigeena.
Wixii fikir iyo tusaalaad haysana barta komitiga noogu qurxe.
Ha, bakukaa sidaas horta isku ognahay.
Aad baa mahadsan.
Waanaanu idiga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga iyo dadnimadiina iyo shakhsiyadiina iyo komitiyada dhiirigelinta iyo madadaalada iyo waayo aragnimada ku saabsan ay ku dheehan tahay aad nala wadaagtaa.
Sidoo kale waxa keliya marka aan muuqaalka saa u soo gallo aan indhaha ku qabanna waa komitiba komiti ka qurux badan yahay.
Wakaa gebigiina o dhan baa qurux badane.
Aad u
Intaas kadib waxaa baraha bulshada aada u haysta loolanka hawada Somaliland iyo Soomaaliya.
Soomaaliya.
Dhammaan baraha bulshada iyo geyga Soomaaliya oo dhanna handhow waa lagu hadalhayaa arrinta. Waxaa jira shirkado andhiyo iyadoo laftigoodana eedaymo dusha loo saaray oo la leeyahay waa shirkado geyga Soomaaliya oo dhan ka shaqeeya, haddana la kala safanaya dowladda Somaliland iyo Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya ku caawinaya xagga hawada loolanka iyo cidhiidhinta lagu hayo Somaliland. Arrimahaasna way jiraan.
Ku darso haddaba, sidoo kale iyagana waxaa la sheegayaa inuu hadlay wasiirkii duulista iyo hawada ee Somaliland, isagu weliba hadallada aad u qodobaynaya.
Aada u weyn.
Bal waxa uu yidhi bal asxaabta la wadaag.
Intaa hore wasiiradu waxba kaga dareemaayo xagga wasaaradda aviationka iyo tallaabooyinkii inoo qabsoomay un baan in yar ka sheegi. Innagu waa qaran ahaan waxaan soo saarnay directive odhanaya hawadeenna wax mari kara dal ogolaansheenna haysta. Diyaaradaha scheduled-ka ah ee hawada Somaliland isticmaala maalintii approximately waa 90 diyaaradood. 90-ka diyaaradoodba kambaniyada iska leh mid walba waxaan u gudbinay directive-keenu ka doonanay iyo qoraalkeennii oo rasmiya, waana kasoo jawaabeen. In ku dhow 40% diyaaradahaas ama operatorskaas waxay aqbaleen inay Somaliland sharcigeeda comply gareeyaan, waana lala wadaagay qaran ahaan waxaan uga baahannahay.
40% ayaa aqbalay buu yidhi codsiyadii aanu dirnay oo annaga noo hoggaansamaya, halka 60%-ka kale qaybo ka midii ay ogolaadeen inay ka leexdaan hawadeeda. Hadday ka leexan waayaan maxaa ka yaalla?
Marka ma la odhan karaa dowladda Somaliland waxay boqolkiiba ay xoogga saartay sidii hawadeeda iyagu si gooniya u maamulan lahay
Xoogga saarta ha ha loolankaana dee qeybteeda ay u muujin lahayd.
ay ka u muujisa
Haddaba waxay isweydiin muddo 60%-ka kale yidhi waanu ka leexanaynaa.
waay
Hadday ka leexan waayeen sidii caadigeeda hawada u maraan, maxaa ka dhalan karaa?
sax
Sidoo kaleeto maxaa Somaliland qorshe uga yaala? Beeltaanay la sii dhigayso.
wasiirka sida
Kuwii kale ee aan soo dalbanin ee diyaaradaha hawada soo galeen shalay laga bilaabo waxaa la siiyey instruction ah inay ka leexdaan, waanay leexdeen qaar badan oo ka midii. Kuwii instructionka fulin waaya ee leexan waayana waxaanu qaadanaa measures kale oo kusii xiga oo iyagana sharcigu noo ogol yahay oo isdaba yaalla. Waxaa noo diyaara measures 1 ilaa 5 ah oo kala dambeeya. Hadda laba measure baanu qaadnay, saddex measure oo kale spare noo ah oo iyagana mid walba aan markiisa qaadi doono. Arrimaha noocan ee aviationku, sida wasiiradii ugu horreeya sheegeen, ma aha siyaasad, waa wax ku saabsan amniga diyaaradaha, waa wax ku saabsan sovereignty-ga, waa wax ku saabsan dowladnimadeenna. Dhinac waa siyaasado, dad cadow baynu is haynaa oo aynu la dagaalamaynaa. Dhinacna waa regulation caalamiya iyo safety baa la marayaa, iyadana waxaynu u baahan inaan comply garayno sharcigii caalamiga ahaa. Wasaaraddu marka waxay ku jirtaa labadaa inay iswaafajiso, inagoo xorriyadeennii iyo qarannimadeennii ilaashanayna, haddana aynu sharcigii caalamiga ahaa iyo kii regionkaba inaynu comply garayno ayaynu xoogga saaraynaa.
Wasiirka duulistii hawadu wuu hadlay, hadalkiisii toban quraan may hayn.
sax
Waxaa ka mid ahayd loolanka aanu ku jirnay hawada ee na hor yaalla, qodobkiisuna hor yaallo, ee aanu dadaalka iyo juhdiga gelinayno waa midhihii iyo tacabkii xisbigii Kulmiye iyo wadahadalkii ay Soomaaliya la fureen.
waay waay
Taasay macnaheeda tahay in hawadan aanu caddaynteeda xitaa hayna bay taagan yihiin inay hawada annaga hortaayo gacanteeda ay ka baxday, iminkana aanu doonayno in gacantii Somaliland annagu aanu ku soo celinno, ha oo aanay ahayn wax annaga xaggayga ka dhashay oo ay tahay caqabad iyo qalad Ay samaysay xukuumaddii naga horreysay annaga ee Kulmiya.
soo celino Waa Kulmiye. Sax.
Haddaba taa marka bartaa lagaga imaado, hawadan maxaa ka dhalan karaa in isweydiinayna andhow?
Waay.
Mas-uuliyadda laftigeeda iyo loolanka hawadu laba option buu Somaliland faa'iido ugu yeelanaya.
Waa maxay kaliya?
Kow, in hawadan loolankeeda iyo mushkiladda iyo buuqa ka taagan hawada ay isku haystaan labadooduba, iyagoo weliba mid walba uu kaashanayo dowlado uu saaxiib la yahay, la macaamilayo, macaamil siyaasadeed uu ka dhexeeyo, ay mid walba uu ka caawinayo, mid China uu ka caawinayo, mid ay iyagu tuunsan yihiin Ethiopia ka caawinaysa, Kenya ka caawinaysa, Maraykan baa ka caawinaya.
Sax. Waa aad.
Isku tuurtuur noocaas oo siyaasadeed oo adag ayaa jira.
Waay.
Xagga Somaliland Maraykan bay u badan tahay, xagga Soomaaliyana Kenya waxay u badan tahay China.
China aad.
Waa labada wadan ee adduunka ugu awoodda badan ee loolankoodu, ma fahmaysaa?
Sax.
Taas la ajligeeda loolanka hawada, kow, Somaliland faa'iidada ugu jirta waxa weeye in dhexinta looga qaado hawada Soomaaliyeed oo dhan ee Somaliland iyo Soomaaliya ka dhaxaysa in lagu maamulo Kenya sidii berigii hore loo maamulayay. Waa kow. Qodobka labaadna waxa weeye in shil diyaarad hawadan uu ka dhici karo. Hadduu shil diyaarad hawadan ka dhaco ama qalad uu ka dhaco, sidii labadii diyaaradood ee berigii hore isa sigay ama mar labaad sigitaan uu ka dhaca hawadan, in laga shakiyi doono, diyaarado badanna ay diidi doonaan safarada ay uga baxayaan Somaliland iyo Soomaaliya xuduudaheeda, taasoo laftigeedana keeni karta in la yidhaahdo hawadan ha laga wareejiyo, markaasaan mari karnaa diyaaradu ay yidhahdaan, waayo annagu midaanu taladooda iyo go-aankooda qaadano ma garanayno.
Hore ay sanka isku sigeen. Sax. Soomaaliya dhaqaale yaraan, safety noqoto. Way haddaba hay, maxaa ka mid ah?
Shirkadaha la tuhunsan yahay waxaa kamid ah shirkadda Premier Bank.
Waay.
Shirkadda Premier Bank waxaa lagu tuhunsan yahay inay caawinayso Soomaaliya.
Hay.
Wasiirka madaxtooyadu uu ka hadlay, wuxuu yidhi hadday jiraan dad shakhsiyaad ah ama ganacsato ah oo Soomaaliya ka caawinaya loolanka hawada, Somaliland dembi bay ka galeen.
Hay. Kuwa dadkaasi soo
Haddaad caddaymo u haysaan soo bandhiga, haddii kalena waxyaabaha kutarakuteenta ah inaga daaya.
ka joojiya
Premier Bankigu maaha shirkad inaga inoo baahan, waa shirkad inaka shacabha inagu aynu baahan nahay.
inagu baahan. Sax.
Waa shirkad runtii ammaanadeeda iyo adeegeeda iyo runtii dowlado aan aqoonsanayn Somaliland baa aqoonsan Premier Bank.
Somaliland banki
Ma aha Premier Bank shirkad ciyaar ciyaara maaha. Sharaf iyo sumcad bay inoo tahay inuu Premier Bank qayb ka mid ah uu Somaliland ku yeesho.
ka furtaa.
Wallahi sida xaqiiqda ma karta ka hadlo, ma fahantay?
Aad u
Marka waxaan oran lahaa foostooyinkaad soo riicaysaan, nin mujaahidaa dhalay, waa dhal mujaahid, ninka shirkadaas qaybteeda ugu muhiimsan iskale waa nin Habar Jeclaa.
aad u
Marka waxa weeye inaan lagu gefino foostooyin lasoo riixay, taasna waxa runtii xaashaa waduud aan qurux badnayn. Waxaanan leeyahay wadahadalkaas Somaliland iyo Soomaaliya inay hawadooda isla gartaan ayagu ayaa u qurux badan intii gacantooda laga dhex qaadi lahaa. Taasaan ugu soo jeedinaya.
Waayahay, markaas markii Somaliland tiraahdo kor u kac, masaafo 600 oo kilomitir kor u kaca, Soomaaliyana tiraahdo 560 hoos soo deg, soo
Dee diyaaraddii way yaabaysaa, waxay leedahay anigu hawaan marayaa, laba amaroo kala duwan baa laysiiyey. Hawada la leeyahay tag iyo levelka la leeyahay aad inay diyaaraddu kusoo jirto diyaaraddu ma sheegi karto, tan ay ku jirto inay diyaaraddu kusoo jirto ma sheegi karto.
way dhici kartaa. Waan aad u hay.
Waa diyaaradda hawadan ay ku jirto soo gasha, dadna isku baaba'aan.
Waayahay, marka khasaaraha halkaa ka dhasha adu iyaad leedahay xaggee baa loo janjeerin karaa?
Marka waa riski. Wuxuu khasaarahaasi ku dhacayaa ciddii hawada mas-uuliyaddeeda imika gacanta ku haysata ee lagu wareejiyey. Xukuumaddii hore ee wadahadalka Soomaaliya furtay ee Kulmiye ee Somaliland ee xusbiga Kulmiye talada hayay, waxa kaga awood batay oo hawada la wareegay Soomaaliya.
Sax.
Imika hadduu shil meeshaa ka dhaca Somaliland, wax eeda iyo wax wadahadala iyo cid iska weydiinsa ma jirto hadday 10 diyaarad hawada ay ku gutaan.
Waayahay, imika marka waxaad leedahay,
Soomaaliyana dan uma aha in khalkhal diyaaradeed iyo shil diyaarad hawada uu ka dhaco. Arrin ay qaadi karayaanna maaha, waa arrin ceeb iyo faaxisho xun ku keenaysa.
marka waxaad leedahay Somaliland hadda waxay ku jirtaa cidlada anaa iska dhigay, cidna eersan maayo dhigay.
Cidladaanaa isbaday, cidna eersan maayo weeye, waa rafasho, ma fahantay?
Okay.
Waayo Somaliland iyada hawadeedii wareejisay, ayaga wasiiradii laftigoodii baa qaar sheegaya inay leeyihiin hawada ciddii wareejisay warqadeedii cadeymaheedii baan haynaa, xukuumaddii ka horreysaa wareejisay siday sheegayaan.
Sax.